Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo maanta afka furtay mar ay ciidamo saraakiil ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dirtay magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Balad Xaawo, iyo ciidankii oo Cabdirashiid Janan xerada UK joogay oo laba qaybood u kala jabay, qaybuna ay tiri dowladda federaalka ayaanu anagu taabacsan oo raacsannahay, midna Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo mushaarkii lacagta u shubay, iyo waxyaabaha uu Khaalid ninka la yiray Cabdirashiid Janan mid uu noqdo ugu soo biiro ugana soo galay dowladda federaalka uguna biiray dowladda Jubbaland, asbaabaha ku dhaliyay ayaan warbixina ka haynaa. Waxaan kaloo warbixina ka haynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta laftiisa raba in uu Dhuusamareeb tago, ayadoo halkaasi ay howlo adag iyo mashaariic ninkii Qorqoor ahaa oo horaan u sameeyey dhagax dhigii iyaduna ay qayb ka tahay ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa iyo Soomaaliya waxyaabaha hadda maanta ka taagan currently, ninkii ahaa madaxa nafuran, wasiirkii dekedaha iyo howlaha, ninkii ahaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxa nafuran oo maanta xilkii la wareegay ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Maanta barnaamijka waxay igu heleen saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar. Xuseen, intaanu Xuseen u dhiibin, sidaad ogtihiin waxaa jirtay meeshaasi Beled Xaawo in ay dhowr jeer ay gacmo badan ay gashay. Sababaha hadda soo geliyay Cabdirashiid Janan ayaan rabaa in aynala wadaago oon bulshada aan u sharaxno, iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee maanta magaalada Muqdisho laga soo tuuray, iyo irbadda waabayda ee lagu dhuftay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Kusoo dhawow Xuseen. Maanta UK xeradaasi Beled Xaawo waxyaabo badan ayaa ka khaldan oo saraakiil ayaa imaatay dowladda federaalka ka socota, kuwaana waxaa la sheegayaa in ay waxyaaba mushkilad ay la kulmeen, ayna kala kulmeen ciidanka UK deganaa. Ku soco bal, maxaa warkaysaa?
Cubeedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Say wararku nagu soo gaadhayaan, magaalada Beled Xaawo iyo eriyadeeda iyo xerada UK waxaa deganaa ciidankii uu ninkii Cabdirashiid Janan ahaa xukumay ee dowladda federaalka hoostegi jiray. Saad ogeyd, 2 beri ka hor waa kii ku dhawaaqay Cabdirashiid Janan inuu Jubbaland la midoobay ama uu isbahaysi la noqday oo uu awalba iyada kasoo jeeday, isagoo weliba faahfaahin ka bixiyey oo yidhi: meeshan ciidanka waxaan ku haynay 10 bilood yaan ka ahaa taliyaha nabad sugidda ama horjooge dowladda federaalka, wixii aan ku wada hadalnay waxba way ka socon waayeen. Anugu waxaan meesha u xidhay oo aan ciidanka horjooga uga ahaa oo aan geda u joogay inaan madaxweynaha Jubbaland helo.
Waa gartay.
Waxaan socdaba madaxweynihii Jubbaland markaan arkay inaan xaggeedaba loo socon, waan ka tanaasulay buy. Markii dambe inaan taliyaha nabad sugidda ahaado oo ciidanka aan la joogo ay xuquuq helaan oo aan dad dowladooda u shaqeeyo noqonaan milicsanaynay, laakiin taana waan ku hungownay. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd inuu sheegay inay 10 bilood halkaa deganaayeen. Asagoo askarta su'aalo weydiinaya wuxuu yidhi: war 10-kaa bilood imise bilood ayaan mushahaar helay? Nin askari oo la joogay ayaa wuxuu yidhi: 3 bilood ayaan helay, halka 7 bilood aanaa waxba helin. Isagaa isu garnaqsanayo, wuxuu yidhi: war dowladda 10-kaa bilood ee halkaa joognay 3 bilood wax naga soo gaadheen, toddobadii kalena aan ogeynba wax aan isku ogeyn iyo wixii aan ku heshiinay iyo wixii dowladda aan federaalka oogu biirana ay waxba ka socon waayeen. Dad la sii dhowran karo ma yihiin oo ma la hoos joogi karaa dowlad aan mushahaar lahayn oo aan gunno lahayn oo aan kulaylo lahayn oo aan shidaal lahayn oo aan gawaadhi lahayn oo aan ogaansho lahayn oo aan telefoon lahayn oo cid loo cabta lahayn oo cid wax loo sheega lahayn oo cid cid ka weyn lahayn oo gebigeedaba intay uun maalin meel taagtay? Dee Xasan iyo Xamse waa naqaaneen, niman wax deeqaan mehe, wixii dhaqaalee soo dhaca jeebka unbay ku ritaan oo meelaha unbay u dirsadaan. Ciidamadii meelaha joogayna gaajo iyo dayac unbay la kala qulqulayaan.
Xuseen oo hortuu maanta xeradii horta warbixin ka soo baxday.
Haye.
Ninkii ahaa Nikorey ama Cabdirashiid Janan maanta hortuu markii ciidamada halkaasi, maadaama dowladda federaalka wakiil uga ahaa uga ahaa gobolka Gedo, maanta wuxuu la soo istaagay gorgorton inuu ninka la jiray Axmed Madoobe ayaa horta gorgorton la galay. Gorgorton la galay, wuxuu yidhi horta waxaan u baahanay
Wasiirkii amniga uu ahaan jiray buu yidhi waa in layga qaado dhumaal layga xidhi.
Ma taa ma dhihin.
Muxuu gororta kula galay?
Qayb ka duwan. Wuxuu yidhi horta ciidanka xerada jooga inuu mas-uul ka yahay, horta mushaarka in la helo.
Bil dee, bil lacagteed miya?
Maya, mushaarkooda 7 bilood inay helaan buu.
7 bilood ee maqan.
Haa.
Oo farta laga saaro.
Axmed Madoobe wuxuu yidhi anaa ku siinaya.
Hadda farta kaa gelinaya.
Haa.
Haye.
Ninka hortu waxyaabo badan ay horta hadallo sir ah ayuu dool ka qaaday.
Rashiid.
Haa.
Haye.
Cabdirashiid Janan.
Haye.
Waxa ka wuxuu yidhi waxaan rabay Jubbaland, New Jubbaland inaan sameeyaan rabay buu yidhi.
Oon meesha u joogo.
Oon madaxweyne ka noqdo.
Waxyaaluhu sheegay bay ahayd.
Haa.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee dowladdu baan ka shaqayn waayey.
Waa gar.
Raggan ka shaqayn waayey waxaa kamid ah Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha qaranka ah.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ah ninkii Khaalid oo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya.
Oo aan waxba ka wadi waayey.
Oo abti Axmed Madow uu yahay.
Oon maya ilaba rabinba Jubbaland beena madaxweyne ka noqdo.
Aslan hooy nimanka horta wuxuu yidhi nimankaas ii diiday buu yidhi.
Waa gar.
Inaan lugaha dhulka dhigaba. Nimankaas ii diiday buu yidhi.
Ayaga aan ku tashanayay baaba cagaha dhulka ii dhig waayey.
Haa.
Hada nimanku waa niman qadiyadooda dowladooda ilaashanaya. Adigu soo fikiraysaa Cubeedu.
U kaadi haddee. Horta arrintaasaa imaatay.
Haye.
Waxaan maqli jiray Fiqi ama nin aqoon-yahan ama aqoon macnaha faqiih tolkiisa kama janna tago.
Haye.
Tolkiisa ma ku xukun yahay.
Nimankan oo tolkood bay wax la qorsheeyeen.
Horta ninkan Xamse iyo ninkan Khaalid ah ay Axmed Madow isku dhacsanaayeen. Show waxay diidanayeen ase Axmed bay diidan yihiin mooyeene. Maamulka in ninka Cabdirashiid Janan inuu madaxweyne looga dhigo marna maysan doonin.
Maya, maada fahminaya xilka madaxweynaha Jubbaland labadooda mid walba gaarkiisa u rabaa.
Asagoo u rabaa.
Kursiga Cabdirashiid Janan rabo unba iyaguna rabaan.
Ayagoo ay rabaan. Haddana waxaa la soo gudboonaatay laba dooro mid dooro.
Haye.
Laba daran. Waa kud u guur qanjo In intii dadkii ninkii ilmaadeerka ay ahaayeen isku qoyska iyo abtigood Ay ka caydhiyaan nin kale oo aan maaragtay aan bur u dhibaynin inay u dhiibaan.
Ganjo guur. ay meesha ka caydhiyaan. Oo heerkii meesha dadka haysan jiray ee naasabadan lahaa ay gacanta la galaan.
La galaan.
Oo laga fujin waayo.
Horta arrintaas way shaqayn weyday.
Haye.
Way u cunto weyday nimankaas.
Haye.
Waxyaabaha ay hadallada sirtu ka hadla waxaa kamid ah Xamse Cabdi Barre iyo ninkaasi ee Khaalid la yiraahdo. Nimankaas horta waxay ii diideen bi wax waan dhaqaaq waayo yiri.
Inaan tilaabo qaado madaxaba kor u qaado.
Xasan Sheekh haddii aan dabcna u tagaba nimankan baa ku horgudbay.
Oo tegi karaa.
Oo tegi karaba.
Haye.
Horta arrintaasaa dhacday.
Haye.
Waxaa kale uu yidhi markii sidaa aan arkay inay ii caddaatay. Wuxuu yidhi in aan Axmed Madow xabad aan ku rido waxaa igala cusboonaatay buu yidhi oo ninkaasa isla shaqayn jiray inuu ninkan nin geesi waxgal yahay waan ogahay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan isku haynay waa kursi xiniyaa isku oganeen buu yidhi.
Aad iyo aad.
Iyo inkastaanu ogsoonahay buu yidhi inuusan Soomaalinimo uusan rabin.
Aad iyo aad.
Aan la rabin in la qabto magaalada Bu'aale caasimada aan la rabin in uusan diyaar u ahayn in la qabto. Oo caqabada kale uu kala kulmayo. Haddana waxay isoo caddaatay inaan maadaama aan arkay buu yidhi Xasan Sheekh iyo dadka la
iyo hanxumidiisa iyo qorshihiisa inaan kaygii hore la midoobo.
meesha u socod markaan arkay Waxaa Haa, in aan xabad Axmed Madow ku furin buu yidhi, xabad aan ku ridin buu yidhi.
Isagaaba ii dhaamay. Haye.
Oo aan la dagaalamo buu yidhi. Wuxuu u magacdaray khawaarij.
Kuwan khawaarijta.
Haa.
Haye.
Wuxuu u magacdaray.
Haye, oo nimanku shalay la shaqaynayay buu khawaarij ku sheegay maanta. Haye.
Waxa waa shaati waxa Waa fah waxa waa iska shaati.
ninku inkaarana. Haye, waa maya, ninku waa nin fara badan.
Haa, waxa waa iska shaati.
Indha koro koro indha koro indha koron baa
Ayaga kuwii khawaarij ku hayay. Waa ku hadda wasiirada iyo taliyaasha wada.
Waa side. Muxuu kaloo sheegay? Sida muxuu kaloo sheegay?
Waxa meesha waa Haa.
Waa faan barooje. Muxuu kaloo sheegay?
Waxyaabaha waxaa kamid ah anu intaan Axmed Madoobe xabad ku ridi lahaa waxaa ii khayr badnaatay oo ii soo baxday oo iila muuqatay uu yidhi fikirka hore inaan ka guuro oon xaggaan ninkayga in adeerkay aan la midoobo yidhi.
Ma sheegay inay iyaga Mareexaan oo madaxweyne ka noqdaan Jubbaland oo qorshaha raadinaya?
Waa nahay madaxweyne, waa nahay buu yidhi.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeen baan leenahay buu yidhi.
Haye.
Ilan wax waa hal kursi.
Miyay ku qanacsan yahay kaas oo miyuu deeqayaa?
Maya, hadde marka horeba nin baa Fartaag baa soo maahayn.
Waa side.
Haddana waxaa ka baa ina baa.
Waa side.
Hadda berrina waa iska adduun weeyaan.
Waa side, waa side.
Aslan saad ogtahay markii meesha wax la minority majority baa jirta.
Waa side.
Marka as ayaku Mareexaan markii la yidhaahdo Maya, ma arkaan.
Hadda iyagu inay majority yihiin bay isu arkaane. Haye.
Waa aragtidaada.
Haye.
Way nimanku way og yihiin.
Ma og yihiin in laga badan yahay?
Waa laga badan way og yihiin.
Innaga adiga uma haystee.
Haa.
Haye.
Aduma fikrada aaminsan.
Maxaa kaloo cusub oo sheegay?
Arrintaas horta wuu ka dhawaa.
Warmaan ciidamada Jubbaland u keenayaa oo aan meesha gacanta u gelin.
In yarka iga hordegin.
Haye.
Horta ninkaasi wuxuu yidhi ciidamadii mushaarkoodii waa la siiyey buu yidhi. Waa soo Horta bil baa la hormariyey buu yidhi.
Oo 700 farta laga geliyey. Haye.
Saddex
Waran adeero Cubeyd Axmed 7 bilood lacagtoo ma bixinina warka naga bislee.
War waa bisil iyo dhiso horta.
Warkaasu ma fadhee.
Axmed meeshuu u bisil yahay.
Axmedka kuwiisii 5ta bilood ayna qaadanin 7 bilood kuwa kale ma siinine. Warkaa in adeero Cubeyd uga hubso.
Horta Axmed saad og tahayba meesha asagu uu maman yahay ama uu riman yahay wuu kaa hortegayaa.
oo halkaa warkaa bislee. War qaylahaba soo yeedhaysay in magaalada Kismaayada mushaar la'aan looga cararo 6 bilood.
War waxaas ma jiraan, dadku way iska calaacalayaane. Waa dadka calaacalkay u dhasheene.
Ee way waxbay helaan.
Wax way helaane.
Aad iyo aad.
Axmed horta ilaahay waa nin horta deeqsi Waa nin fara badan.
Waa nin fara badan. Aad iyo aad.
Cilmigiisa waa waasic weeyaan.
Waa cilmi badan.
Arrinta horta ninkii ahaa ninkii Korey, arrintaas waxaa wada heshay dowladda dariska inkastoo Ay dowladda Etoobiya aysan rabin in ay dowladda Soomaaliya UK ay soo caga dhigato, ay ka uranayso Masaare, ay ka uranayso.
Indha Aad iyo aad.
Warar beenbeen ah horta waxay sheegaya UK waxaa tegay saraakiil baashi nimankii ahaa Masar ayaa tegay.
Federaal. Maya. Maanta dowladda federaalka Geysa.
Taa waa gaar. Taa waa gaar. Masaare baa tagtay, laakiin waa been hawshaasi.
Masaari ma tegi karta. Etoobiya aan ogoleen.
Ma tegi karto meeshaas, mana awoodo. Horta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, jokerka siyaasadda Soomaaliyeed, horta waxay leeyihiin maanta horta hal bil oo ciid loo shubay. Toddobada kale Lixdii kalena waata miiskay saaranta.
Lixda kale. Oo iyadoo isku xidhan baa la hayaa.
Waata iyadoo Jawaan bay ku jirtaa, soo ma garan?
Jawaan bay ku jirtaa.
Indhikore marka taasaa wuxuu leeyahay waxa ugu horeeyaan ka wada hadlay Axmedow, horta raggaasi mushaarka keen buu yidhi.
Waa garta.
Waa diyaar buu yidhi. Axmedna wuxuu maagan yahay asagu wuxuu rabo.
Waa meel ool.
Waa meel Hadduu doono ku gadi.
meel buu yaallaa. Cidna ma oga. Maya, adu cidna ma oga. Waxbaa u daboola.
Waxbaa u daboola.
Waa side.
Ninkaasi horta junuud kale yaa la shaqeeya, junuud kale.
Aad iyo aad.
Junuud eebana waa caawiya jebisa gaalkii.
Yaa jabisay gaalkii. Xagga kalaa lagala wadaaye.
Horta Ninkaas horta arrintaasaa dhacday. Horta xeradaasi dowladda Soomaaliya way ku fashilan tahay. Xuseenow. Kow, waxaa yaala gaadiid.
Ciidamadii maanta la sheegaya lasoo diray, saraakiisha ka tegey.
Waan ku Waan ku siin doonaa.
aan warkooda isiis.
Horta xeradaasaan kaa jahltiro. Dadkan aan u sheegno. Xerada horta waxaa yaala gaadiid dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Oo magaadiidkii gaashaanaha xabaddu karina Turkiga yaala.
Maca kuwii usha Farmaajo u keenay. Yaa horta meesha yaalla.
Soo kii Xasan Sheekh Maxamed ka rartay maaha?
Waxaad in bay hayd moogtahay. Ma wada ahayn.
Waxbaa hadhay.
Waxbaa hadhay.
Wixii baa yaalla.
Waxaa kaloo yaala hub tirabeel ah.
Oo alaaba.
Alaaba.
Dee Jubbaland way u baahan tahay alaabtaasi.
Waa dhulkaada waa soo Madheera la soo mari doonaaye.
Haddii lagu soo wareejiyo.
Hortuu dowladdii Soomaaliya markii ninkii Janan uu xagga u xarooday, irbad sun ah ama teetana ah ama waabay ah yaa ku dhacday.
Gebigoodiiba.
Way qarqareen.
Xaggey marka orodkii ku galeen?
Arrinta hadda iyo tabaq tabaq ay leeyihiin, waxay leeyihiin xeradii hadda saraakiil baan usoo diraynaa. Saraakiil Yaan usoo diraynaa.
Yaan usoo diraynaa. Saraakiil hadda Xasan hoosgeysa.
Saraakiisha midda labaad waxaan kuu sheegay, ciidanka meeshaa joogay way kala jabeen. Labay u kala jabeen. Waxay yidhi annaka haddii aan nahay ciidanka halkaa jooga nala junjuumi maayo. Fikirkan iyo ra'yigana la qaadan maayo oo maaragtay Axmed naloo geemi, anigu waxaan nahay ciidan Dowlad Soomaaliyeed baan nahay buu yidhi.
Dowlad Soomaaliyeed.
Ninkii indhikore raacayana waa furan yahay.
Ha raaco.
Ha raaco.
Kii hadhayana.
Kii harana anagu dowladda Soomaaliya aan ka tirsannahay. Horta arrintaasaa dhacday. Laakiin ninkan maba taqaanide, waa nin hore oo horeeya. Soo ma garan? Cid kastoo maaragtay ninka horta nin maxama naxamaa. Asiga Axmed waa isku afkaar. Inta kursi isku yar qabtay.
Muxuu yidhi ninkii fikirkaga diiday waan dili muu yidhi?
Waa qarsoon tahay.
Madaxa laga goyn muu yidhi?
Waa la cuni.
Maalin dhaweyd buu lahaa anugu waxaa laygu xantaa inaan wax kala jabiye.
Aslan saad og tahayba, ninka markaad taliya noqoto oo ciidan madax ka noqoto ama meel madax ka noqoto, wuxuu yidhi Sida Cabdullahi Xasan si laga sheegay, anu kale ma joogine, caryaan Soomaali xukumin oo laynin buu Soomaali inaad layso bay ku Ninka la yidhi Cabdi Iley markuu kililka dowlad deegaanka
aan dilin. unbay kaaga baqay. Waxaasoo kale ha soo qaadan, waxaas xasuuq buu ahay, dil maaha.
War xasuuq maaha.
Wuxuu horta maxaad Meel rag walaalaha annaga iyo ehelkani ku baabeen bad waxaad leedahay hadda tusaale Oo nalagu dhameeyey.
Waa la kari waayey. Waa la kari waayey. Aslan waxaan ku leeyahay, haddii aad madax noqoto waa inaad waxna disho waxna noolayso.
Tii Cabdi Iley oo kale madaxnimo ma ahayn. Tigree u shaqayn iyo gaagtirid bay Waa hawl kale ahayd.
Taa waa cilmi kale. Micnaha waxaan ka hadlayaa Xagga xukunka ka hadlayaa.
xagga naga dhig. Aad iyo aad.
Xukun waxna wuu dilaa.
Aad iyo aad.
Waxna wuuna dal
Kole marka ma wuxuu yihi wixii dowladda federaalka aan ka maqla madaxa xabad
ninkii hadlaa dowladda saan oo kale noo gashay ee 10 bilood mushaar noo diiday.
Fidma wal aanu aqoonsanaynaa buu
Ee midda labo ka dhawax kamid ah oo aan ilaaway, lacagtii loogu talagalay New Jubbaland, Puntland buu Axmed ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ayuu ku burburinayaa buu yidhi.
Oo ciidan kaga adeeganaya. Oo ciidanka Jimcaale. Waree waa 10kii la sheegaya Jimcaale sii qaaday.
Wakaa lacagtii loogu talagalay New Jubbaland horta halkaasi aaday buu yidhi. Anigu waxaan rabay inaan dal iyo deegaan dhisnaa doonay buu yidhi. Laakiin maanta inuu Xasan Sheekh deegaan dhisan uu kharboodo, kuwana uu ka tago, cadow uga tago, wax macquula maaha buu yidhi. Ereyadaasna uu ka dhawaajiyey, wuxuuna uu ka dhawaajiyey oo muhiima oo aan ku soo celinayaa New Jubbaland waxyaabihii dhisi waayey aan ka qabsoo weyday Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid ayay ahaayeen.
Ma ay ogole, ma ay ogole, ma ay ogole nimankaas cid kale Maya, in meeshooda la kala kacdo, iyagu nimanku waxay rabeen in iyagu kursiga yimaadaan, in meesha lala wareego mayna rabin.
Nimankaas caqli bay leeyihiin.
Caqligaasu caqligu ahaa.
Waad garan kartaa Xamse Cabdi Barre markii ninkii ahaa ninkii
Xamse Cabdi Barraha in Cali Raage u diiday nimanka mucaaradka halkan ah inuu madax ka noqdo, baa nin kale oo Soomaaliyeed wax siinaya.
Ninkii senator
War Xamse ninaan reer Cabdiliya reer Jifays ahayn uma ogola madaxweynaha Jubbaland.
Wuu quman yahay.
Ayna jaawareerinina baa saa u cadeeyo, saa u kala Waa nin Banaan buu istaagay.
War nin reer wey ninkaasi. Caqliga ku shaqeeya. Intaan hataa kaga baxno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maaragtay xilkiisa u dhamaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegayaa Dhuusamareeb.
Waniyow, cagaftiisa haka la sheegayey.
Waa usoo noqon doontaa.
Aweyday.
Okaada, waan kusoo laaban.
Haye.
Horta halkaasuu tagay.
Dhuusamareeb miyuu aadayaa?
Haa.
Oo ma ciidankii la sheegaya ka soo cararay Puntland ee dhaawaca ah meesha ugu daweynaya?
Okaadi.
Haye.
Horta halkaasi waxaa jira doorasho baa ka jira.
Haye.
Golaha deegaanka.
Xeradii Madheer gur ku taallay ciidanka lalaa way qalin jebinayaan, wuu aadayaa.
Kuwaana
Anigu waxaan xogta ku helay inuu dhaawac meesha yaalla booqanayo.
Maya, horta kuwaana waa xarigaa laga furayaa.
Haye.
Waa la hubaynayaa.
Haye.
Laakiin waxaa jirtaa in ninkii Qorqoor ahaana uu dibadda ka imaanayo.
Haye.
Xadhig fur baa meesha horta ka jira.
Oo la kala wareejinayo.
La kala wareejinayo.
Haye.
Halkaas horta hawl baa ka jirtaa.
Haye.
Xasan Sheekh waxyaabaha hadda la yaab kale ee hadda laga sheekeyn waxaa kamid ah inay beesha caalamka ay lafta isku dhacsan yihiin.
Haye.
Waxay isku dhacsan bay leeyihiin. Xasan Sheekh saad wax u wado wax saxa maaha la yidhi.
Dowladnimo maaha.
Haa.
Haye.
Xataa ninkii Saciid Cabdullahi Deni laftiisa warkay iswakay furfuranine laftiisa beesha ninka Maraykanka ah way isku dhaceen.
Haye.
Waxyaabaha
Waxaa la yidhi ciidankii BSF xageed geysay?
Hawl baa ka halkaa socda.
Haye.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud halkaas horta maanta tegayaa, asbuuc tegayaa.
Yuu tegayaa.
Haa.
Cagaftii xal ma loo helay?
Haa, waa
Maanta dad xasuuq baa socday.
Soo magaalada Madiina maaha?
Haa, xaafadda Madiina.
Haa.
Xasuuq baa ka dhacaysaa.
Waa muuqaalo Muuqaalo kale kusoo qaadan doonaaye.
Dadkii shacabka waa laga bixiya guryahoodii.
Horta arrintaasaa socotaa.
Haye.
Arrintaasi Xasan Sheekh wuxuu rabaa meeshaasi in xilkii, maadaama ninka yidhaahdo Qorqoor uu dibadda ku maqnaa, mashaariic uu dhagax dhiga hadda ka hor oo uu dhisay xariga laga furayaa. Xasan Sheekh waxaa kale uu samaynaya wax la yidhaahdo mashaariic horlana wuu furayaa oo uu dhagax dhigayaa.
Ciidankii la jebiyey ee Puntland baabiisay ma laga hadlayaa?
Maya, Maya, Waa arrin qaybta military weeyaan.
ee laga soo ceeriyey Puntland firxadka ah. Haye.
Hawl ciidan way taas.
Haye.
Ciidan hadda waa la fura, waa la xag furaya oo tababar loo soo xidhaya, waa la hubaynaya, mashaariic waa la dhagax dhigaya, mashaariic Qorqoor u sameeyeyna waa la xarig furayaa.
Oo yaa xadhig furaya? Ma Qorqoorka?
Qorqoorka hadda maanta imaanaya oo dibadda ku maqnaa.
Haye. Haye.
Ninkii Qorqoor horta dabay bay ku furantay.
Haye.
Haddee tag ninka tag waa ku Ninka nin la og yahay yaa hadda xil loo dhiibaya.
Qorqor ka tegay Galmudug ee ninkaas waa ku daaye. Haye.
Horta arrintaasaa socotaa.
Haye.
Ma garatay? Arrintaas hortu way socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud hawshaasaa maanta uu tagay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Haddii intaan kaga warka waa nagu dheeraaday, magaalada la yidhahdo Muqdisho baarlamaanka ninkii la jiray madaxa nafure Cabdiqaadir ninkii la jiray Maxamed Nuur Jaamac Madaxa la furan ayaa maanta horta xilka la wareegay.
Jaamac madaxa ana furan. Xasan bay shirkad yihiin baa liyo dukaan ka dhexeeya.
Haa.
Haye.
Xilka horta la wareegay.
Haye.
Xilkii.
Maxil baa dee waa dowlad dhacday oo kuusimid oo Waxaas dowladna ma naga Haye.
dee qushigaada waa lagu simayaa dee. Haa, waa lagu simaya. Halkii horta lagu wareejinayaa.
Haye.
Wuu la wareegay, xilkuu la wareegay.
Haye.
Xilkii.
Baarlamaan hadli karo.
Waxaa la isweydiinayaa oo hadda sheekada aad ku haysta waxaa waaye, Aadan Madoobe oo kale miyuu noqon doonaa?
Aadan Ansax.
Miyuu Mise wuu ka ficnaan doonaa?
Oo waa ansax miyuu dhihi doonaa? Maya, wuu ka xun yahay, ansax baa ka fiicnaa. Anaa ku idhi.
Wararkaas aad la isdhex marayaa.
Haye.
Arrintaas yaa la wareejinayaa.
Haye.
Laakiin waxay leeyihiin ninkan waxaad moodaa in uu ka fiicnaan
Inuu ka liita Aadan.
Maya.
Oo Aadan Ansax uu caanihi nabad u ahaa. Soo saa kama wadid.
Anigu dhihi mayno, maxaan malayaa? Adigu mucaarad baa ka filaya.
Anugu niyo maya, ma Xasan iyo wuxuu wato anugu ma arko wax tayo leh.
War Xasan waa madaxweynaha.
Gelgelin madow baan u arkay.
War soo reeba
Ninka isbaarada maamulaya.
War waa sax dadka lafteeda.
Magaaladii xaafadii Madiina maanta waa laga qaxay.
Ayagaa doortay,
Islaamaha xataa qaraabana wadooyinka ayaa soo qayliyaye. Oo naloo soo dira dad leh.
Ayagaa doortay. Xuseenow, dadka qayliya
Ha. Lama ina dooranna baarlamaanka tuugada meesha geeynin.
Ayagaa magacay ku door mataqaanaa?
Maya.
Waxay Daarood bay yaa ka cayriyeen, Hawiye u dhiibeen soomo?
Ha.
Hawiye marka muxuu noqday? Caano ku noqday markaa.
Waa sida.
Caano ku soo yaacay.
Aad iyo aad.
Wayna iska tirtiraan.
Kud ka guuro qajow guur.
Warka.
Waa sida.
Marka Farmaajo waa ogeeda xaalkiisa, labada nin ilmaadeertii baa ku yara kacay, laakiin Muqdisho lacagtuu ku fasaxay. Xataa waxaan uga xasuustaa magaalooyin fara badan oo Soomaaliyeed inuu dadka shacabka niman yiraahdo nabad nolol iyo waxa la yiraahdo baraha, maxaa la waxa la yiraahdo magac u bixiyeen PK Kenya, maxaa wax nooca
Baraha bulshada. NN.
Mama wax aduu nooc magac dhalinyaro ay lahay oo la yiraahdo baraha bulshada waxa la Haa, group haa.
Oo majana group bay ahaayeen. Haye.
Ayaa xataa lacaga sii jira la Waxaasoo dhan dadka lacag bay ahaayeen.
Aaran jaankii Puntland oo kale miya? Cayayaanka baraha bulshada.
Haa.
Haye.
Hadda maxaa laga dheefay hadee?
Maxaa laga dheefi hadda nin dhanqalan oo qallalan oo ooman oo wadada taagan oo waxba reebayn baa meesha qabsaday.
Waxaa dhacdaa la yidhahda Iga tiro igu
Buuqsanaye. Waxaan soo xasuustayba niman la yii markii qiyaamuhu soo dhawaadaa lasoo daynayo inuu juuji waa majuuji oo macabadaha nuugaya. Xasan waa noocii oo kale.
Iga tiro igu tiro.
Baddaan ka yaabay haddii inuu nuugaba.
Waayahay, muuqaalkiina intaa ayaan saaxiib beel kusoo koobaynaa.